Machadka IPRT ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay kulan ay mudanta bulshada Ceerigaabo qaybaheeda kala duwani kula xisaabtamayeen, islamarkaana su'aalo ay ku weydiinayeen Xildhibaan Cabdikariin Meecaad, Xildhibaan Siciid Jaamacade iyo Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo saddexdooduba ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Kaahin oo ku hadlayey afka mas-uuliyiinta machadka IPRT, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo faahfaahin ka bixiyey ulajeedada kulankan.
Haddaanu nahay hay-adda IPRT, baryahanba waxaanu ku howlanayn sanadahan u dambeeyey barnaamijyo la xidhiidha dardargelinta dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo isla xisaabtanka bulsho, haddii ay noqoto heer qaran iyo heer degmaba. Hore waxaanu barnaamijyo iyo kulamo la xidhiidha kuwan caawa, kan caawa oo kale aan uga soo qabannay gobollada dalka, sida gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorame, magaalada Berbera, gobolka Saaxil iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Caawa waxaynu nasiib u helnay, haddii aynu nahay bulshadii reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, inaanu hortiina keenno oo ay yimaadaan xildhibaanadii laga soo doortay gobolkan, si aynu u kala xog qaadanno wixii inoo qabsoomay, waxay naga dhiman, waxa qorshayaasha inoogu jira.
Haddaan wax warbixin yaroo kooban idiga siiyo madashan caawa waxay daaran tahay, waa madashii afraad ee aan ku soo qabanno gobollada xildhibaanadu ka soo kala baxeen. Waxaa ugu horreysay Awdal, Saaxil, Burco iyo caawan joogno Ceergaabo. Golaha wakiiladu saddex mandate buu leeyahay sidiisaba. Saddexda mandate uu leeyahay waxa weeyaan, wuxuu ka wakiil yahay dadweynaha, wuxuu sameeyaa sharci dejinta, oversight-na xukuumadda ku sameeyaa. Caawa halkan waxaynu ku qabanaynaa mid ka mid ah awoodihii golaha wakiiladu uu lahaa oo ahaa wakiilkii dadweyne.
Caawa waxaa halkan marti inoogu ah xildhibaanadii golaha wakiilada iyo xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii kasoo maxay tahay gobolka matelayay, saddex ka mid ah oo halkan inoogu soo noqday si oo ay inoogu soo jeediyaan ama inoogu xog warramaan, innaguna aynu u weydiino su-aalaha la xidhiidha shaqada ay qaranka u hayaan.
Waan salaamayaa dhammaan bulshada isaga timi gobolka Sanaag, gaar ahaan goobtan aynu joogno oo ah magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana diyaar u nahay inaynu wada shaqayno. Wax allaala wixii aad su-aal u baahataan ee annagu aanu hayno aanu idinka jawaabno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana halkan u nimi inaad aragtaan inaanu diyaar u nahay isla xisaabtan oo aad nala xisaabtantaan.
Baan u salaamayaa dhallinyaradan mutacalimiinta ee jaamiciinta caawa xafladan noogu yimi si aynu uga wada hadallo bal xildhibaanadu sidii waxaad noo dirteen, waxyaabaa noo suurto galay, waxyaabaa naga hor yimi, intoo dhan aynu iska wareysano, aad wax naga weydiisaan.
Aanu annagoo xildhibaanadii aad doorateena aanu caawa idin hor joogno oo aad ka bogataan wixii aad noo qabtaan, aynu isku calool xaadhanno, annana aanu wixii aanu hayno aanu idiin soo bandhigno iyo wixii aanu idinku maqnayn, wixii aanu qabannay. Golaha wakiiladuna wixii uunu haddii aanu hadda saddex ku marayno gobolka oo 12 ahayn, annaga ayaa matelayna intii kale.
Ugu horeyn, waxaa farxad weyna in xildhibaanadiinnii aynu doorannay iyagoo reer Sanaaga oo aan degmo iyo qabiil toonna ku hadlayn ay la kulmayaan dhallinyaradoodii aqoon-yahanka ahayd ee dooratay. Waanu ku faraxsannahay.
Su-aasha aan weydiinaya waa magacayga waa Yaasiin Ibraahim Axmed, waxaan ka socdaa Jaamacadda Sanaag. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye xildhibaanada, maadaama annagana matelaysaan oo goobtii iyo ay naga fog yihiin baarlamaanka Hargeysa ku yaalo, xaruntii baarlamaanku, qaabkee buu codkaygu idiin soo gaari karaa?
Maadaama aanu nahay bulshadii idin dooratay ee codkeeda iyo maxay tahay wakhtigeedaba idin hurtay, maxaa bulshada maanta u sheegi kartaan?
Oo aad u qabateen?
Hadda ka hor Maxamed Khadar maruu la xisaabtamayay wasaaradda waxbarashada, gobolkaygii Sanaa kuma arag meeluu kula xisaabtamayo. Isla xisaabtankaad la xisaabtanteen wasaaradda waxbarashada, maxaad kula xisaabtanteen wasaaradda waxbarashada?
Inankii ina weydiiyey uu yidhi haddii codkiinnu aad Hargeysa degantihiin, halkana aydaan xafiisya ku lahayn, sidee buu codkiinnu codkayagu idiin soo gaarayaa? Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye halkan waxaa jira xafiis golaha wakiiladu ku leeyihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu xafiiskaasi jiro. Wixii degdega iyo wixii kaleba si guudna aada noo soo marinaysaan xafiiska isuduguhu joogo iyo shaqaalihiisu. Bulshada maxaad u qabateen? Maxaad se hadda u noo wadaan? Miisaaniyadaha waxa ugu jiray biyaha ugu badnaa. Miisaaniyadda maydh ceel biyood baa loo sameeyey miisaaniyadda ku jiray. Xiis ceel kaloo riiga baa loo sameeyey miisaaniyadda ku jiray. Karinka ceel riiga buu ahaa oo ilaa dowladdii Siilaanyo la codsanayey ayaa lagu guulaystay in markii ugu horreysay iyana loo sameeyo. Ceel Afweyn riig iyo waxaa loo sameeyey dhaam weyn. Xamilka riig baa loo sameeyey. Meesha lagu yidhaahdo kale riig kale oo Garada riig baa loo sameeyey. Waxyaabo badan ayaa gobolka soo gaadhay xagga waxbarashada, maadaama gobolku gobol fog yahay oo inantu ina weydiisay, aad bay u mahadsan tahay. Su-aal muhiima bay ahayd. Waxbarashadu waa run, markii aanu tagnay ee miisaaniyadda aanu la kulannay, waxaanu ku darray iyadoo aanay ku jirin 300 oo macallin oo dalkoo dhan ah.
Mudane xildhibanaan, waxaan weydiinayaa 2 percentage-ka miisaaniyadda qaranka ku jira Sanaag maxaa ka soo gaadha? Xaggay ku baxaan? Maxaa laga maalgeliyey?
Maadaama aan idinka idin soo saarnay oo aan awood u lahayn inaanu gabadh soo saarano ama dooranno aan awood u lahayn, maxaa idiga qorshaysnaa dhanka dumarka? Maxaase u qabateen?
Waxaan weydiinayaa xildhibaanada lixda gobol ee Somaliland, ka gaar ahaan innaga waxaa inoogu jiray maktabad dhisme, maktabad bay inoogu jiray. Marka waxaan weydiinayaa labadii sanaba, sanadkii 21-kii iyo 22-giiba, labadaas sanaba waa joogteen. Markaa maktabadeennaasi xagee ku dambeysay?
Laakiin waxyaabo badan oo gobolka loogu qabtay, sida saldhigga booliska Cirshidoo kale waa lagu qabtay, iskuullo 2 percentage-ka ka mid ah, ceelasha loqodayo laftooda qaar baa lagu daray, meelaha hooyooyinka iyo dhallaanka in aanu wax badan ka qabanay, inaanu haweenka awooddooda aqooneed, siyaasadeed iyo mihnadba kordhinana waa rajaynaynaa. Runtii maktabaduhu way jiraan, waa laga hadlay. Iyaga laftoodu waxay ka mid yihiin miisaaniyadaha sanadka aan dib loo dhigay, oo waataan idin leeyahay mashaariicdii horumarintoo dhami sanadka dhammaantood may fulin.
Xeerkii la odhan jiray xeerka mideynta cashuuraha ee xeer 12 waxaa noogu dambeysay idinkoo bahalkii baacsanaya, meel uu ku dambeeyey ma ogin. Bahalkaasina annagana wadnaqabad buu nagu noqday, weliba gobollada bariga, gaar ahaana reer Sanaag. Bal arrintiisii halkii ku dambeeyey iyo bal inaa ka hadheen.
Tusaale ahaan, anigu markaan u baahdo inaan barnaamij kala hadlo xildhibaanadii, waxay igu qaadanaysaa waqti dheer inaan daydayo mid iyo meesha uu joogo, telefoonkiisa raadintiisa. Isku xidh reer Sanaag ma inoo samayseen oo hal mar messageka Sanaag kusoo dhaco, oo hal mar xildhibaanada gobolka Sanaag ee aynu dooranay iyo xoghayaheena guudba iyo dadkeenna aynu ku daba tukanay ee jooga waddanka oo dhan guud ahaantood aynu ka wada helo?
Waxaa ka dhaca feertan buuq badan oo ka dhashta. Xildhibaano, rulekii regulationkii aad dhigateen idinku ma ku dhaqantaan?
Xeerkaa markii hore ayaa la odhan jiray xeer lambar 12, markii dambena waxaa loo bedelay xeer lambar 23. Xeerkaasi meelna lagagama tegin, meel kalena ma yaallo, ee wuxuu hor yaallaa ajandaha golaha ayuu ku jiraa. Cid allaale cid xil u haysa gobolka Sanaag oo joogto caasimadda Hargeysa aanu isu nimi, madal baanu furannay, aanu samaysannay. Nasiib darrase waxay noqotay mid ilaa iminka furan, laakiin aan cidi ku xidhiidhin oo aan shaqaynin. Su-aasha kale ee ahayd 12-kii xildhibaan ee gobolka Sanaag laga soo doortay ma waxay u afduuban yihiin cid kale? Waxaan filayaa golaha waa inaanu annagu haysanno. Hadday noqon lahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ilaa maa inta golaha joogtaa, reer Sanaag waxa ay ka mid yihiin Hoggaanka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan u soo noqdo su-aashii kale uu weydiiyey, golaha waxaa ka dhaca feedh, xeer hoosaadka golaha aa leedihiin ma ku dhaqantaan? Su-aashaa jawaabteedu waxa weye, horta golahana waa golo wakiilo weeyaan, waa golo lagu karkarinaya siyaasad, ma aha masaajid loo soo salaa tegey. Markaa haddii xeer hoosaadka uu mudanaha kaa soo horjeedaa ku dhaqmi waayo, dee xeer hoosaadka meesha uu ka baxaya.
Xildhibaane, intaad da'yarta reer Ceerigaabo jaamacad Malaysiya taalla u sheegayso ama u xayasiinayso, miyaanay ka qurux badnayn inaad jaamacaddii Sanaag oo dayacan aad caawa qaadhaanka ugu horeeya ardayda jaamacadda Sanaag lagu tayeynayo aad kaga dhawaaqdo, maadaama ardayda ugu badan ee joogtaa jaamacaddii Sanaag tahay?
Ciddii awoodi karta uun baan u sheegayay, cidaan awoodi karin umaan sheegayn. Waxaana jeclaystay in reer Sanaag waxa cid kastoo awoodi karta markaan arkay inay ku yar yihiin tirooyinka jooga inay ku bataan un baan jeclaystay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.